Oo yidhi ciddii ku magacawday bal checkpointiga kaa sii daysa meesha. Wiilashii koofiyad casta ahaa baa helay. Markuu taleefonka la soo bodo Rooble waxay Rooble wuxuu yidhi: "Walaalow, anaaba maxbuus oo soo carar raba, iga tag, khayr Allaha ku siiye." Waxaan kaloo idin hayaa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, oo si lama filaan ah oo la wareegay hanaanka iyo dardargelinta doorashada. Waa shaqadii loo xilsaaray Rooble, banaana ay ku soo dhacday. Waa ninkii yidhi: "Wargeel ayaa la joogay, wargeel ayaa la joogay, malaha anaaba la joogay" baa ka dhacday. Qabanqaabada shirka Garowe ee 21-ka bisha iyo Deniyo ku xadraynaya garkay ku galgalo ku gaalgalo. Qodobadaasaa qaada dhigi doona. Waxaa qolo raaca Fahad Yaasiin diyaarayid maanta isma imaan, ayadana waa kugu qaada dhigaya maanta. Soo dhawow. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, ka soo cagadhigatay diyaaraddii shalay laga celiyey dalka la yidhaahdo Jabuuti, oo arrimaha siyaasadda loo celiyey, oo Fahad Yaasiin dartii loo celiyey, oo ay Jabuuti isbaarada u dhigatay. Istanbul bay tagtay diyaaraddaasoo waday, oo xataa u saarnaa marxuum mayd ah ay saarnayd. Maanta dib usoo dhigatay ayada iyo rakaabkii wadayba. Balse Fahad Yaasiin waxa uu kaga haray Istanbul. Waxaanu ka soo qaadan doonaa diyaarad local ah ama diyaarad private ah oo asaga soo qaada, oo aan meelna transit ku ahayn, ee toos usoo cagadhigata magaalada Muqdisho. Waxaanu soo beegan yahay ilaa waa berigii ilaa caawa waa la rajaynaya inuu yimaado. Waxaa dhanka kale Muqdisho laga wadaa shirkii 18-ka ee amniga uu madaxweyne Farmaajo ballamiyey qabanqaabadiisii, sida uu noo sheegay afhayeenka madaxtooyada Master Cabdirashiid. Shirkaasi qabanqaabadiisa socota, wuxuuna imaanayaa, wuxuuna ku beegmayaa imaanshaha Fahad Yaasiin, halkaa uu ka jeedin doono kiiskii laga sugayey oo Ikraan Tahliil lahayd iyo xaalka guud ee amniga Soomaaliya oo halkaa laga jeedin doono. Xogaha kaloo aan idiin hayo waxaa weeye odagii Dani ahaa, adeerkan Siciid Qurux, oo si lama filaan ah, fudud oo uusan laftigiisu filayn ay gacanta ugu gashay doorashadii dalka ee awal loo xilsaaray Master Roble, Master Bin, Master Bin loo xilsaaray. Shirkii Garowe 21-ka bishu qabsoomaya waxaa la isugu imaan doona Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Deni oo shir guddoominaya halkaas, oo doorashada asaga maanta loo daba fadhiiso. Nin baa waxaa laga sheegay meelaan rabay roob igu daay. Nin kalena waxaa laga sheegay isagoo raba inuu geel dhaco buu geelii soo dhex galay. Markaasu wuxuu is yiri iska fiirin lala jooga in kale. Wargeel ayaa la jooga, wargeel ayaa la jooga, wargeel ayaa la jooga, siimanaha anaaba la joogay, waa iska kaxaysta. Odaygii Dani ahaa cidluu ka helay, cidluu ka helay. Waa ugu hambalyaynayaa Master Dani. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa dhigo mid dalka doorasho hufan ku haga, walow waan ogahay in aad musharax tahay, wax kastana aad ka dhiganaysid sida adigu aad jeceshahay. Aan ku aqaano aad Dani tahay wiil aan aragtidiisa private ama shaksi ahaaneed ku socodsiiya wuxuu rabo, kuna tunta cid allaale ciddii jilicsan uu helo. Go forward baan ku leeyahay, horey u soco. Cidlaad ka heshay calaankii doorashada loo xilsaarayna adaa inta jeegada qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur raaciyey oo war Cabdiraxmaanow iga qabo mashquul. Cabdiraxmaanna dhiiquu cagaha dhex istaaji. Sidaasna waxaad si fudud ku heshay maqaam aadan sugayn iyo doorasho cillo taalla. Iyadana waanu arkaynaa, bal adiguna meeshaa dhigtid shirkaaga Garowana iyo ku cambuulayso maahee ku digirayso. Waa ku hambalyaynaya mase Dani Quruxow. Waxaa kaloo halkaa rabaa inaan galabta ka sheego, maanta waxaa dhacay shir wasiirada iyo macaa ra-iisul wasaare Master Bin fadhiyo, isagoo xilkii laga xayu powerkii, full powerkii laga xayuubsaday, oo meesha dhex fadhiyo wasiir wasiiradiisa ka mid ah, ilaan wasiirka koowaad xukuumadda weeye. Waxaa shirka dabcan inuu kasoo qayb galo 30 jir 30 milyan haysta, Maxamed Cabdullaahi Nuur sidaa u taqaana, oo u magacaabay Rooble, yiri wasiirka amnigaa tahay, isagoo gaari beled buruufa iyo laba Cabdi oo kala jaana oo meelaha kasoo aruursaday tollaa ee ku keensaday, isagoo la dhuhdhuhle dheh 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 ku haya baa waxaa lagu celiyay checkpointiga Ceelgaabta. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gaarigaa saaran wiilal saarsaarnaa, wasiirka amnigaa saaran.
War Xundubey dalka ma joogo, waa maqan yahay. War Xundubey ma ahay, waa wasiirkii 30 jir 30 milyan haysta. Orod naga tag baa, 30-ka milyan iyo adiga yaa madaxa badkala dhicin. Ilaahay cuqubadii kugu dhacday, cuqubadii waddanku haystay. Wasiir baan ahay. Wasiir haddaad tahay, cidda kaa dhigtay ha noo timaado, hanaga kaa siidaysaan. Ma Rooble inta checkpointiga yimaada, wiilasha koofiyad castahayd fadhiyaan dhahaya, ha la ii soo daayo. Rooblu teleefon la istaag. Rooblaw, waxaa lagu celiyay checkpointigii Ceelgaabta. War anaa maxaabiis camaloo iga tag buyi, anaa meeshaan saa uga baxa garan leh. Habeen dambaan kasoo guuraya meeshaan, gurigiisii kareebi meelaha aan galo, naf iyo nolol ma haye, shaqadeena Dani baa la wareegaya. 30 jir isagoo weji gabax, saaxiibkiis calaacalkiisana si fiican u dhageystay buu iridda ka degtay, wuxuuna aaday xaafadiisii. Halkaasuu taleefon la taagan yahay: "Wasiirka amniga waa aniga, wasiirka amniga waa aniga." Inta meel kasta waay. Nin baa waxaa laga sheegay buunkayga ninkii xaday xaggee ku yeelanaya. Rooble ku magacawye, bal shir ma kaa qayb gelin karaa? Rooblaa waddanka taliya, Rooblaa waddanka fuul baawarka ah, ina hebel weeye Rooble. Rooble waa Master Bean, waa shimbir ah, waa shan wey. Kaba uusan leekayn baad u geliseen, kaba aan leekayn, dhahab dhahab dhahab, waana ku kufay. Bartii aad ku kufiseen baana dul fadhidaan, raqdiisa dul fadhiya maanta, raqdiisaad maanta dul fadhidaan. Saasa indhaha oo ganacsiinaysaan shaqadii iyo doorashadii wixii caalamka sugayey. Dani qurux baa isku ritay, landheer landheer dhalay, Garow wuu la tegay. Garow wixii ka soo baxaana doorasho noqonaysa, Garow wixii ka soo baxa baa doorashadu noqonaysa. Waa kaa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur calaacalka doorashada 17-kii Sebtembar waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha beesha caalamku, ra-iisul wasaaraha koogay maaqaan wax loo dabamarseeyey. Maamul goboleedadu way dabamareen. Maamul goboleedadu mastarbiina ma aha, mastarbiina ma aha. Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe waa niman adag wey, niman garanaya marxaladda aad dalka u wadid. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, iyo dhiiqada aad wadatid, mastarbiinka aad halkaa wadid oo aad suuliga dhex fariisisay, niman garanaya wey meesha u wadid. Dani bay door bideen, Dani inay wax gacanta u geliyaan oo Garowa geeyaan bay door bideen. Taas iimaanso, Garow wixii ka soo baxana iimaanso. Adaa qofkii dhammaa ee doorashada loo xilsaaray juwaan inta ku ridatay gurigaagala dhex fadhiistay. Cabdiraxmaan, ku qanac. Siciid wuxuu ku soo saaro, calaacalka iga dah maandhow, calaacalka iga dah. Habeen iyo maalin calaacalaysa, habeen iyo maalin. Ilaahay ma calaacal ba kuu qoran? Miyaadan Ilaahay kuu qoran xataa hal maalin inaad si caadi u kafaaxdid? Iga daaya calaacalka, iga daaya calaacalka. Farmaajo ka carar oo Dani isku dhiib arskud. Anigu waa ku qanacsan, annaga nabad iyo nolol ah waa ku qanacsannahay. Danina meel fog annaga wax naga geyn maayo, meel fog wax naga geyn maayo. Waa musharax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo waa u siman yihiin Deni, sababtoo asagaa musharaxa kursiga ninka doonayahay. Nin kasta oo kursiga doonaya waa u siman yihin. Marka mastarbiinkii aad juwaan ku ridatay xataa si dumlamaasiyeysan waa ugu shaqaysan wey. Fareegax fareegax, xagga amniga ku orod, wasiir hebel baan xal ka qaaday, TV-gii baan dhacay, raadiyihii baan kilkisha gashaday, page-kii baan adminkii ka xaday. Orda page-kaas adii ku roon yahay, muxuu aha, Soomaaliya SNTV. Anaa kayaa ka views badan, ka aniga kaala hadlayo ka views badan. Maxay ta macnaha ku jira inta bal waa kaas page-kaas doorasho ku qabsado, page-kaas ku caliyo qubtoolo caanadho Alcadaala kula soo geliyay page-kii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aad doorasho ninka loo xilsaaray juwaan baad saa ugu wadataaye, halkaas kuu sugan yahay oo juwaan ku watee. Orod waa yahay, bal doorasho ku gal oo ku qanac, ku qanac qadarta Allah ay ku qabsatay, waa lagu qancaaye, ku qanac. Adaa qaatay ninkii doorashada loo xilsaaray, juwaan ku ritay, Soomaaliya kala dhex baxay. Balaaya muska alla muska balaa kaala baxday, ma qasida muska bala kaala baxday. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur tunka ku saaray inta juwaan kugu rito. Xogaha kale oo halka haddaan kaga gudbo, xogaha kale oo aan idin haya waxaa ka mid ah odaygii Master Fahad Yaasiin, wiilkii baarqabka ahaa, wiilka saa maanta sawirkiisa keliya la raadinayo. Sawirka Fahad, Fahad baa xagga maray, sawir baan soo helnay maanta, diyaarad buu ka dega lagu hayay. Maanta Istanbul caaw, hadduu Istanbul ka baxaya, caawu ku beegan yahay meesha la yidhaahdo Muqdisho, isagoo diyaarad private wata, diyaarad private isagoo wata buu ka degayaa Muqdisho. Meel taas ku ahayn. Waxaa kaloo dheg kale ka socota qabanqaabadii shirka 18-ka oo maanta noo sheegay afhayeenka uu maanta baahiyey afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid.
Waxaa socota qabanqaabadii shirka 18-ka May, 18-ka, muxuu ahaa, bishaan oo biri oo 18-ka awl la ballamiyey, laakiin dib u dhac ku yimid. Maanta 18 ahayd oo dib u dhac ku yimid, maadaama uu maqan yahay ninkii dhammaayo amniga xogtiisa laga sugayey. Shirkaas ilaa berri wuu qabsoomayaa. Fahad Yaasiinna caawa ilaa subaxii Muqdisho waa soo gelayaa, wuxuuna ka sii dayn doonaa shirkaas amniga guud ee dalku xaalku meesha u marayo, kiiskii Ikraan Tahliil, gabadhii labada dhagood la qabsaday, Ikraan, Ikraan, Ikraan lagu hayay, meeshaa laga sii dayn doonaa. Cid kastoo dambiila iyo cid kastoo gabadhaas ku lug yeelatayna banaanka imaan doonaan. Ilaahayna qarin mahayo, kuwa hayana inay qarinayaan u malayn mahayo. Fahad baa laga sugayaa ninka ku qancilaayo, ninkaan ku qancilaaynow. Shirkaas waxaa guddoominaya madaxweynaha qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida baa guddoomin doona, waxaana warqadaa yeerin doona, akrin doona, ka khudbadayn doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wiilka ay ku xajiimoodaan qarandumisku. Taasna halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan uu soo beegan yahay waa caawa ilaa waa berigi. Xogta kaleo waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo midda kale oo halkaan rabaa inaan mar labaad uga sii hambaliyeeyo adeerkay Dani Qurux. Daniga waxaan leeyahay, doorashadaas aa gacanta Ilaahay kuu geliyey oo aad cidlada ka heshay, ha ka dhigin midii Puntland oo kale. Sumcadaada iyo karaamadaada ha ku dilin. Ha noqon ninkaas calaankii Master Bean ahaa oo muxuu ahaa, cidlada aad kaga dhigatay bahashaas oo kale ha noqon. Ee doorasho hufano u dhexdhexaysa wixii oo dhan oo ummadda udhexaysa dhex dhigo, doorasho ka soqo meeshaas khayr leh. Intaasaa kuga daarmaya. Magacaagaa ku jira, adiga sharaftaada geli ku heli doontaa, credit baad ku heli doontaa. Waxaan ku leeyahay, ha noqon keligii ducayste, ha noqon, ha ka dhigin baashii tii hadda xildhibaanadii sanatarada oo kale. Ha ka dhigin, ha ka dhigin, ha ka dhigin, ha ka dhigin. Doorasho haddii Alla ku roon yahay dhexdhexaada qabo, adiga iyo musharaxiintana idin siman tahay, laakiin keli ha noqon inaad keligii ducayste noqoto, ha noqon. Waa tala guud, waa tala guud. Balse kuwa hambalyeeyey, cimaamadaada Daniya ma haysan karo, cimaamadaada ma haysan karo. Qofkii miskiinka ahaa ee aad juwaanka ta ku riday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhiibtayna waa kaas. Cabdiraxmaan ceelkii Ceelbiir ahaa buu dhex dhigay, Ceelbiir buu dhex dhigay. Saas labada ka siinaya hadda, saas ka siinaya awood. Wiilkii uu magacaabo yiri 30 jir 30 haysto waxaa tahay, haddii Alla kuu roon yahay wasiir baa tahay, inuu shirkii maanta dhex fadhiyey kasoo qaybgeliyo. Intaasaa tusaale kugu filan, intaasaa hee tusaale kugu filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.